Ta ka xuni waxa weeyaan ee ka adag waxa weeye wejigiisa adkaa baynu iminka galle. Waxa weeyaan waa laba dhinaca: haysashadiisa inaynu xejinno iyo inaynu dhisno. Degaan ahaan waxaynu dhisaynaa maaha dowladda 45-ka xubnood iyo dhowrka xubnooda kale ee iminka lagu daray maaha. Waxaynu dhisaynaa oo dowladnimada u taageeraynaa waa weelkii aynu degaankeenna gabadha adhiga la joogta, kan maxay ahayd beerta falanaya, kan geela la jooga, kan iskuulka dhiganaya, ka xanuunsanaya, gabadha umushaya, maxay ahaydtay haddii la doono iyadoo jidka ku sii jirta oo maxay ahaydtay gaadhi lagu sii siyo jidka isku umul raacaysa, intaaba sidii loogu adeegi lahaa weeyaan dowladnimada tani. Dowladnimadani maaha Cabdilqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq iyo ragga ay nagala joogaan inaynu iyaga macno u samayno. Ee dowladnimadu waxaa weeye inaynu dadkeenna weelkii ay ku maali lahaayeen hashooda inay noqdaan, iyagaynuna garhwadan ka dhigannay. Alloo sabciyo iyagana. Haddii aynu wax aragno inay khaldayaan, wax ka khaldamaan, si hagaagsan oo asluubaysan baynu u saxaynaa oo u toosinayna. Waxaan qodobka ii hadhay waxaa weeyaan, waxaa jira wiil 20 jira, 20 jira ee intii inaga dhimatay Allahu naxariisto, waaba ehlu janne, waa ka samraynaa. Kuwa baa jira 20 jir ah oo aan kaadida iska qaadi karayno, kaadida maxay ta lagaga qaadaya fadhiga, oo aan istaagi karin. Waa 20 jir, noloshiisii oo dhan way ka horreysay. Qofka dhintay waad ka samirtaa, kaasoo kale laakiin dhaawiciisu iyo nabarku qalbiga kaaga yeelaya. Warbixintii maamulkeenna dee wasiirkayna siiyey, khayr Allah ka siiya. Anugu haddii Alla ku sameeyo laba saddex qodob baan rabaa inaan yar taabto. Midi waa halganka. Horta halganka ma leh reer SSC ma leh. Halganku wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa ka qayb qaatay halganka kan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kuwanaynu la dagaalamayno dhalasho ahaan dad ka mid ah ayaa ku jiray halgankan ku jiray, ama afka ha kaga wadeen ama adinba ha ka geysanayeen. Muxuu ahaa, maadaama uu halgan Soomaaliyeed yahay, in la ogaado weeyaan waxa ay u taallaa xejintiisa iyo maxay ahayd iyo hore uwadkiisa. Dee waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaanu reer Khaatumo nahay, halganka aanu gallay ma ahayn inaannu degaanka SSC ka saarro Somaliland, inaannu ka saarro. Waa wejigiisa koobaad bay ahayd. Wejigiisa labaad waxaa weeye inaanu dowladnimadayada inaanu dhisno, ammaanka deegaanka xuduuddayadana inaanu maxay ahayd dal ku samagol yahay ilaashanno. Wejiga saddexaad markay taasi noqdo ee dowlad rasmiya tan kumeelgaarka intay ka baxdo dowlad rasmiya ay noqoto, sida aanu kuwa aanu la dagaalamayno ugu dadaali lahayn inaanu ku soo xidhno Soomaali weyn ku soo xidhno. Marka maxay ahayd Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto? 91-dii baa maxay ahayd ay Amxaaradu fadhiisatay Meles Zenawi iyo colkiisii. Dabeetana qorshaha la dejiyey wuxuu hadda waynu ka wada dheregsannahay, Soomaali dambe oo xoog leh si aan loo helin aan reerreer u kala qaybinno.
Insha Allah waxaan hadda ku soo dhowaynayaa gebagabadii inuu shirka inoo soo xidho, kulankeenana kelimadiisii uu ka jeediyo madaxweynaheennii hore, Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel.
Guulaysta, guulaysta, fadhiista. Bismi illaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala almustafa. Qof kastaba mansabka uu ku fadhiyo ayaan marka hore ku salaamayaa ummadda meesha fadhido oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku xejinayaa bacda taxiya mahadnaq eebbuu u dhammaaday keligiis eebba iska wada leh, laakiin jaaliyadda maxay ahayd inoo soo agaasintay kulankan qiimaha iyo qaayaha badan iyo jaaliyadaha kale ee kala duwan ee Soomaaliya oo dhan madaxyadeeda ka socda.
Ee haddii Alla ku samagolya halkan inoogu yimi ee ku soo ajiibay inay inoo yimaadaan. Malaa'igtu ha idin soo dhoweyso. Maxay ahayd haddii Alla ku samagolya si wanaagsan baad noo soo dhoweysan annagana maxay ahayd ii sheegay mahad baan halkaa idinka celinaya. Haddaan waa goor dambe yar gudagalo, horta waa Ilaahay mahaddii qoladayadii hore old schoolka ahayd haddaannu maanta soo gaadhsiinay in wasiiro haddaan la ku samagolyahay PowerPointka idinku presentationna idinku sameeya. Wasiir Cabdirasaaq, wax yar isu kay taag saaxiiba. Wasiiro aqoontii leh oo aftahamnimadii leh, wixii la rabay garanaya, xalku meeshuu ku jira garanaya iyo sidii hore loogu socon lahaa garanaya. Aanu sacbina maamulkeenna, waa maamul barakaysan. Wasiir Cabdirasaaq, baaraka Allah fiik. Haddaan intaa ka gudbo warbixintii maamulkeenna dee wasiirkayna siiyey, khayr Allah ka siiya. Anugu haddii Alla ku sameeyo laba saddex qodob baan rabaa inaan yar taabto. Midi waa halganka. Horta halganka ma leh reer SSC ma leh. Halganku wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa ka qayb qaatay halganka kan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwanaynu la dagaalamayno dhalasho ahaan dad ka mid ah ayaa ku jiray halganka ku jiray, ama afka ha kaga wadeen ama adinba ha ka geysanayeen. Muxuu ahaa, maadaama uu halgan Soomaaliyeed yahay, in la ogaado weeyaan waxa ay u taallaa xejintiisa iyo maxay ahayd iyo hore uwadkiisa. Dee waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo ay ugu horeyso dowladaha kuwa gobollada jooga iyo kuwa dowladda federaalka ahba iyo shacab weynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Laakiin innagu waxaynu noqonnay meeshii baynu naallaa oo fadhinaa, bogcaddii ayaynu inagu joognay oo Ilaahay inagu beeray. Marka innaga waajib kaloo gaara ayna sii saaran. Waad ogeydoona 15 sannadood baa maxay ahayd Somaliland ay haysatay degaamada SSC ay haysatay. Tacadiyaday ka geysteen dee iminka dib isugu maxay ahayd isugu xusumayno oo aynu ka wada dheregsannahay. Waxaana qabaa guuldarrada ku dhacday laba sababood bay lahaydoo guuldarrada ku dhacday. Midna waxa weeyaan midnimada innagu aynu midownay oo sagaalka bilood aynu midka ahayn baynu waxaynu suurto Ilaahay inoo suurtogeliyey aan maxay ahaydtay hayga dhabqinin. Horta aan warbixinta dhammeeyo, sacabka haddii Alla ku samagolay sacabku ha inoo dambeeye. Maxay ahaydtay, sagaalkii bilood baa Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey midnimadii aynu midownay ay dhalisay inaynu iska kicinno colkii ina dul fadhiyeyna haystay, maamulna aynu dhisanno. Talabaada ay ku timi waxaa weeyaan dulmiga ay falayeenoo dee Ilaahay dulmiga ma taageero. Dulmiga ay falayeen oo ay ku kacayeen oo Ilaahay arkayey oo intii in badan maxay ahayd dee ile qofka waa loo seeto dheeraaya, marba meel bay joogtaay, hadduu ka joogsan waayana maxay ahayd dubbaha Ilaahay wuu ku dhacaaye. Ilaahay cadhadiisa iyo dubbahiisii wuu ku dhacay. Labadaas waxba inoo suurtageliyey. Okay, haddaba dagaalku waa battle battle, innagu guul maynan gaadhin weli. Goob dagaalku waa goobo, goob baynu ku adkaanay, goobtii ugu horreysay baynu ku adkaanay. Oo waxa weeyaan cadowgii baynu ka saaray meesha. Ta ka xuni waxa weeyaan ee ka adag waxa weeyaan wejigiisa adkaa baynu iminka gallay. Waxa weeyaan waa laba dhinaca, haysashadiisa inaynu xejinno iyo inaynu dhisno. Degaan ahaan waxaynu dhisaynaa maaha dowladda 45-ka xubnood iyo dhowrka xubnood kale iminka lagu daray maaha. Waxaynu dhisaynaa oo dowladnimada u taageeraynaa waa weelkii aynu degaankeenna gabadha adhiga la joogta, kan maxay ahayd beerta falanaya, kan geela la jooga, kan iskuulka dhiganaya, ka xanuunsanaya, gabadha umushaya maxay ahayd haddii la doono iyadoo jidka ku sii jirta oo maxay ahayd gaadhi lagu sii siyo jidka isku umul raacaysa, intaaba sidii loogu adeegi lahaa weeyaan dowladnimada tani. Dowladnimadani maaha Cabdilqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq iyo ragga ay nagala joogaan inaynu iyaga macno u samayno. Ee dowladnimadu waxaa weeye inaynu dadkeenna weelkii Ay ku maali lahaayeen hashooda inay noqdaan, iyagaynuna garhwadan ka dhigannay. Alloo sabciyo iyagana. Inaynu xejisanna haddaba loo baahan yahay. Sida aynu ku xejisanaynaa waa maxay? Maxaynu barannay? Waxaynu barannay midnimadu micnaha ay leedahay, soo ma aha? Midnimadu guusha ay leedahay baynu barannay, soo maaha? Haddana laftigeeda midnimada inaynu Muuse u midownay iyo colkiisii ma ahayne, haddana laftigeeda ma loo baahan yahay inaynu midnimadii ka sii shaqayno? War ma loo baahan yahay inaynu midnimadii ka sii shaqayno? Hadday midnimo la'aanay timaaddo, miyay soconaysaa waxaan aynu guushanaynu gaadhnay? Waxaad ka soo qaadaan in aynu maxay tahay innagu dhexdeenna qunjaraaf isku bilownay, iyo waa kan iyo waa reer hebel iyo maxay ahayd saddexdii dhardhaar aabbahood kuday iyo maxaa kanaya, maxaa keenaya, maxaa haddii alla ku samagoli halkaa waxaas uga dhacayaan. Haddaynu taa bilowno, maxay idinla tahay? Oo so wuxuu awalba ka faa'iidaysanay cadowgu maaha qayb iyo xukun, soo ma ahayn? Qayb iyo xukuntii haddaynu dib ugu noqono, soo maha inuu isagiina dib ugu soo noqonayo? Taariikhdeennu tii hore aynu iska xoreynay iyo ta dambe hadday suurto gasho, laa samaxallah, ta dambaa xun, soo ma aha? Haddaba waxaa laynooga baahanyay inaynu midnimadeenna xajisanno. Maanta Laascaanood qof kasta oo SSC ku nool waa hoygiisa, waa reer Laascaanood asala. Qof kasta oo SSC maanta maaha meel ay haddii alla ku samogele beelo gaari ay leeyihiin maaha. Waxaa leh qof kasta oo reer SSC ayay magaalo madaxdoodii tahay, goobtay ka ganacsanayeen ay tahay, goobtay guryaha ka dhisanayeen ay tahay, goobtay difaacanayeen ay tahay, goobtay ku faanayeen ay tahay. Aan ogaana midhkaa maamulkeenna haddii alla ku samogolya waa kula dardaarmaynaa iyo odayaashaba haddii alla ku samogolya dhaqankaba sidii loo xoojin lahaa maxay ahayd midnimada. Haddaanu nahay shacabka, anuu shacabkan ka tirsanahay. Maanta madaxweynaha iyo wasiirka iyo waan soo raacay oo na raac bayna yidhahdeen, mala adaa dadka berigii hore afyaqaanay. Laakiin waxaanu faraynaa waxaa weeyaan maamulka waa ilaashanaynaa waxa iyaga Cabdirasaaqow waanu ilaashanaynaa. Maxay ahayd haddii wax idinka xumaadaan waa idinla toosinaynaa, si hagaagsan baan idinla toosinaynaa, aan xagxagasho iyo lahayn iyo maxay ahayd wax kale lahayn. Laakiin ogaada, maanta meel aanu ku sii daynayno ma aha in qof ama kooxe intay maxay ahayd ku takrifasho ay say rabtaaba ka yeesho oo dadka iyo deegaanka iyo ay ku kala qaybiso. Haddaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan laba arrimoodoo kale u gudbo. Maanta degaankeenna amnigiisa shishadu waa sugan yahay, ugama cabsi qabno. Waan ku celinayaa, ugama cabsi qabno halkaa, idinna uga cabsi qabina. Amnigeenna gudahana isaguna haddii alla ku sameeyo sidaa wasiirkuba uu sharxayay baa ka dhaba. Maaha magaalada Laascaanood keliya ee magaalooyinka oo dhan ciidamada xasilinta Buuhoodle waa laga bilaabay in la ururiyo. Taliyihii baan u malaynaya inaan weli loo magacaabin. Xudun baa laga samaynayaa, waxaa laga samaynayaa Taleex baa laga samaynaya, waxaa laga samaynayaa Boocame, waxaa laga samaynayaa districtska oo dhan baa laga samaynayaa ciidamada. Waayo waxaa taa loo xoojinaya haddaan amnigeenna gudaho la sugin oo aan keenna bir adag aynu nidhaahno waa ina hebel haddii alkuusa intuu edeb darro sameeyo ama qof dilo la yidhahdo waa ina hebel hadhowta maxaa halkan afar oday ay u soo baxaan. Haddaynan taa xoojin haddii alla ku samogol yahay, dee tii dibaddana way naga khasaaraysa. Waxaan rabaa inaan laba qodobo kale kaga baxo. Waxaa beryaha kan aynu maqlaynay haddii alla ku samogolayay dad ka dhigtay mashruuc ay ku ganacsadaan in la isku xoqo Puntland iyo Khaatumo. Puntland iyo Khaatumo in la isku xoqo. Horta bal ogaada, Puntland iyo Khaatumo haddii alla ku samogolyahay, eeg, qolyihii lahaa waynu u soo hiilinay ama qolyihii lahaa walaalihii waynoo soo hiiliyeen, inoomay soo hiilin, iyaga isu hiilinayeen. Aan markaa ogaano, iyakaa isu hiilinayay oo waxay isugu hiilinayaan dee degaankay leeyihiin.
Oo maxay ahayd anficiisay leeyihiin, oo waxay leeyihiin haddii Alla ku samey dowladnimada ka dhalata halka kan ka dhalata waa mid tan hilka tan hore ee jirtay xoojinaysa weeyaan. Marka inay ka shaqeeyaan oo muruq iyo maal iyo maskax intaba ay geliyaan, haddii Alla ku samogol yahay, waa waajib saaran weeyaan. Laakiin dee salaadaba dadka lagu waajiyeyba dee ka gudan waayana, maxay tahay, Ilaahay cadaab buu u sheegaa, ka gutana jannu u sheegaa, wuu u abaalmariya. Marka waa u mahad celinaynaa inay waajibkooda guteen. Maamulka Khaatumo hadda wuxuu sameeyey, hadda ma samayna, muddo intii yareeda uu jirayba ka shaqaynaya road map, haddii Alla kuu sama ogol yahay, sidii Puntland iyo Khaatumo ay u ahaan lahaayeen laba maamul oo dhinac kastaba nolosha, waxba yaana mid tirtirinne, laakiin dhinac kasta oo ay noloshu leedahaba, haddii Alla ku samagolya, iska kaashada ayuu ka shaqaynayay. Waa dhammeeyey, qoraal ahaan waa loo dhammeeyey, guddi baa loo xil saarayaa haddii Alla ku samogol yahay. Madaxweyne Siciid Denina maalintii ayaamihii la caleema saarayey waanu u tagnay annagoo odayaalah. Isna wuxuu noo sheegay inuu guddi noocaasa, maxay ahayd, uu samaynayo. Dabeetana labadaa guddi intay isu yimaadaan ay lafagurayaan, haddii Alla ku samogol yahay, sidii laba maamuloo garabka isku hayaan ay noqon lahaayeen, wixii ay wadaagi lahaayeen iyo waxyaabo hoose oo dee aanan u baahnayn imka halka kan inaan, haddii Alla ku samogol yahay, aan ka sheego. Waxay dhowaan odayaasha dhaqanka ee reer SSC Khaatumo ay u bixi doonaan socdaal ay degaanka Puntland oo dhan ku marayaan oo ay ka mahad celin doonaan, haddii Alla ku samagol yahay, maxay ahayd, garab istaaggii ama waajibkii ka saaraa dhulka kan iyo difaaciisa ay maxay ahayd uga mahad celin doonaan. Waxyaaba odayaasha dhaqanku dee iyaga u gaaraho ama beelaha wax ku kala waxaysana ama haddii Alla ku samagol yahay arrimo noocaasan iyadana la gorfayn doonaa. Waxay ka bilaabi doonaan min gees ilaa gees, way dhammaystiri doonaan. Taasina waxay sii xoojinaysaa, haddii Alla ku samogol yahay, shacabka reer Puntland. Bal horta number one, maamulka iyo shacab baa la kala yahay. Shacabka reer Puntland in, maxay ahayd, haddii Alla ku samogol yahay, waajibkii weynaaye ay guteenna muqadaskaha ka abaalgudkiisa iyo mahadnaqiisa inay gutaan. Waxaan haddaan intaa ka baxo Puntland iyo arrimaheeda, waxaan leeyahay ha ku daalina ciddii ku daalaysay, ha ku daalina, haddii Alla kuusama ogol yahay, maxay ahayd, ciddii mashruuc ka dhiganaysay idiin suurtoobi mayso inaad Khaatumo iyo Puntland inaad kala jartaan, idinma suurtoobayso. Waxaan iyadana hal qodob Waxaan iyadana hal qodob ka odhanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Khaatumo xidhiidhkeeda. Waa laga yaabaa su'aalo badan oo idinka idinku jira inay jiraan. Si yaroo hufan oo aan dooxid lahayn aan, maxay ahaydtay, idinka jawaabo waxa, maxay ahaydtay, daal ku samagole laga yaaba inaad su'aalaha ka qabtaan. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheikh hogaaminaya, madaxweynaha ka yahay, Xamsana ka yahay ra'iisul wasaarahana, iyaguna waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Federaalnimada iyo soomaalinimada isku soo celinteeda, haddii Alla ku samagolyahay, gabadhii ugu dambeysay halka kan muxuu ahaa ee Aamina aan u malaynay, haddaan khaldanin magaceedu inuu ahaa, inoo gabiisay, Aamina Mursal. Maasha Allah, sacab dheeraada, sacab dheeraada, sacab dheeraada. Habaryartay muxuu ahaa aan la qabaayo anigu inay Soomaaliya isku soo noqotaan qabaa. Haddaanu reer Khaatumo nahay, halganka aanu gallay ma ahayn inaannu degaanka SSC ka saarro Somaliland, inaannu ka saarro. Waa wejigiisa koobaad bay ahayd.
Wejigiisa labaad waxaa weeye inaanu dowladnimadayada inaanu dhisno, ammaanka deegaanka, xuduuddayadana inaanu, maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, ilaashanno. Wejiga saddexaad markay taasi noqdo ee dowlad rasmiya tan kumeelgaarka intay ka baxdo dowlad rasmiya ay noqoto, sida aanu kuwa aanu la dagaalamayno ugu dadaali lahayn inaanu ku soo xidhno Soomaali weyn ku soo xidhno. Marka maxay ahayd Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto? 91-dii baa, maxay ahayd, ay Amxaaradu fadhiisatay, Meles Zenawi iyo colkiisii. Dabeetana qorshaha la dejiyey wuxuu hadda waynu ka wada dheregsannahay, Soomaali dambe oo xoog leh si aan loo helin aan reer reer u kala qaybinno. Bal meesha ay inala gaadho dee iminka waa reerreero. Innagu haddaynu reer isa siinahay odhan mayno, maxay ahayd, maamul goboleed ma rabnee. Haddii Alla ku samogal, haddii dadba xaggaa u batay iminka dee waynu la wadaynaa, laakiin hadafkeennu inuu Soomaali weyn isku soo noqoto inaynan madaxeenna ka saarin. Waaye dowladda federaalka ah Khaatumadda waxbaa kaga xidhan, wax badan baa kaga xidhan oo fara badan. Inay xidhiir la yeelato waa lagama maarmaan oo waa khasab. Kuwo odhanayaa jira, haddii Alla ku samoogol yahay, maxay ahaydtay, Dhulbahante waa loo hiiliyeyo, Puntland way u hiilisayoo, maxay ahayd, haddii Alla ku samogol yahay, iminkana dhabarkay u jeedisay oo Xasan Sheikh bay ka raacday. Haddii Alla ku samogol yahay, wareedhe, maxay ahayd, reer Puntland way og yihiin oo dee ma caqli la'a, hadday madaxdooda siyaasiyiintaa tahay iyo hadday dadweynaha tahayba, maamulkan curdanka hee dhismay inuu ile saxeexiina wuu yaallaa, xagguu yaallaa. Soo warad gartay ma xuquuq badan oo saxeexa ka horraysa oo inagaga maqanina way jirtaaye, sidii kuwaa lagu heli lahaana in, maxay ahayd, xagganay jirta in lala xidhiidho. Iyaguba way ogsoon yihiin, cuqdadna kama qabaan, dhibaatana kama qabaan. Ragga mushtariyo waxba waswaas kuwaana gelin kari maysaan, reer Khaatumana ku cabsiin maysaan. Haddii Alla ku samagolaya meeshii wax kaga jiraanba yuusan inay la galaan. Haddeera wasiirku wuxuu lahaa, haddii Alla ku sama ogol yahay, sidaan ugu xaq doonno, maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, maamulka iyagu sidii ugu xaq doono dadkii tacadiga geystay loo geystay, in kuwii geystay in lasoo maxkamadeeyo, meeshaynala aadaba waa gelaynaa. Waroy danta Khaatumo meeshii ay gashaba, meeshii ay gashaba danta Khaatumo si ay isu taagto dowlad u noqoto waa la gelaynaa annaga. Laakiin waxaa asalka ahi waxa weeyaan, haddii Alla ku sama ogol yahay, waxaa asalka ah ee maanta gacantana aynu ku haynaa waxaa weeyaan dee xidhiirka wanaagsan innaga iyo Puntland inaga dhexeeya. Kaasi waa buddhigii weeyaan, waa buddhigii. Laakiin dowladda federaalka ah, maxay ahayd, dan baa nagaga jirta, dan siyaasadeed baa nagaga jirta, dan dhaqaalaa nagaga jirta, tan difaac baa nagaga jirta. Baddaa iminka la leeyahay waa la bixinaya, meesha laga difaacaya waa dhulka ugu wanaagsan ee laga difaaci kara waa dhulka. So inaanu dowladda federaalka markaa kala doodna maaha arrinka aanu rahno, haddii Alla ku samagolyahay, difaaca halka kan, haddii Alla ku samagolyahay, haddaadan ka qayb qaadan tan, haddii Alla baddan sidaas sahlan baa lagu qaadanaya. Marka waxaan hadalkayga kaga baxaya, oday baa haddeer wuxuu lahaa guusha xejinteedu waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa, waa alxamdulilah aad tidhaahdo. Marka Ilaahay kuu nimceeyo inaad alxamdulilah tidhaahdo. Ilaahay waa inoo nimceeyey, aynu Ilaahay ugu shukri noqno, aynu alxamdulilahda badinno, aynu cabsidiisa badinno. Nabigeena Maxamed aan ku salli alayhi salaatu wasalaam. Waxa uun qodobka ii hadhay aan kaga baxay hadalka waxa weeyaan, guushanaynu joognaa iminka iyo maamulkanaynu joognaa waa geed iminka aynu dhulka ku ridnay. Wuxuu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay? Biyuu u baahan yahay, soo maaha? Muxuu u baahan yahay oo kale? Wuxuu u baahan yahay oo kale geedaha haddaad halkaa ku beerto, haddii Alla ku samagol yahay, faraaruu yeeshaayo, inaba dhinac bay laan u baxday. Wuxuu u baahan yahay laakiin in laysku tiirtiiriyo, oo haddii Alla ku samagol yahay marba laantii gees u baxdaba, haddii Alla ku samaynta qori lagu soo qabto, dhinaca kale loo dhexda lagu soo ururiyo, dhexda lagu soo ururiyo. Carro SSC ma taallo dhibaata, ma taallo carro SSC. Beelaha dega SSC dhexdeeda dhibaata ma taallo. Dhibaatadu inta badan waxay taallaa qolada qolyihiina fadhi ku dirirka ee qurba joogta ah. Soo warad garteen maaha?
War waxaad yeeshaan, maxay ahaydtay, war wixiinni inay idiin hagaagaan, wixiinni inay idiin hagaagaan haddaad doonaysaan, niman yahow, niman yahow, maamulka aan taageerno. Maamulka waa bini aadam, waxbaa ka khaldami kara. Hadday wax ka khaldamaan, wuxuu inoo sheegaya haddeerta wasiirku sifooyin aad ugu soo gudbin kartaan nidaamkan iminka ay soo wadaan. Maaha dhaqaale ururin keliya ee talada, maaha in inta mikrafoon la qaato wiil yaro ama telefoonkaba video la iskaga duubo, Facebooka la geliyo, Firdhiye muxuu saa u samayn waaye iyo Firdhiye muxuu saa u samayn waaye. Firdhi, war Firdhiye muxuu saa u samaynaya? Habar meel fadhidaa too legden wax kaaga fudude. Firdhiye samayn maayo. Firdhiye xil baynu u dhiibannay isaga iyo maamulkiisa. Haddaynu wax aragno inay khaldayaan, wax ka khaldamaan, si hagaagsan oo asluubaysan baynu u saxayna oo u toosinayna. Waxaan qodobka ii hadhay waxaa weeyaan, waxaa jira wiil 20 jira, 20 jira ee intii inaga dhimatay Allahu naxariisto, waaba ehlu janne, waa ka samraynaa. Kuwa baa jira 20 jir ah oo aan kaadida iska qaadi karayno, kaadida maxay ta lagaga qaadaya fadhiga, oo aan istaagi karin. Waa 20 jir, noloshiisii oo dhan way ka horreysay. Qofka dhintay waad ka samirtaa, kaasoo kale laakiin dhaawiciisu iyo nabarku qalbiga kaaga yeelaya. War ma waxaynu u quuri la'aanahay kaa iyo kuwa dambe ee dee taasi ku dhici doonto inaynu $100 oo haddii Alla ku samagoliya joogto aynayna u bixinno? Miyaynu war ma u quuri la'dihin? Ma u quuraysaan intaa? Wareedha, war waydin garab taagannahay, Ruushka looma baahnee. Dhegaysta, Dhulbahanta u dhegaysta. Xamar baan joogaa anugu Xamar baan deganahay. Dhaawacyadii Laascanood laga keenayey, Xamar la keenayey, 70% Fiqishini baa bixiyey kharashkooda. Balda dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Innakuna Allaha u naxariistee mujaahidiintii kusoo dhaawacantay dagaalka, nin ku dhintay cusbitalka ku dhintay oo maxay haytay haddii Alla ku samogol yahay ii sheegay, dee Ilaahay tiisi ka dhigay, baynu dhakhtarradii maxkamad la fuulay, haddii Alla ku samogol yahay magtoodii aynu nidhi bixiyo, ay hadda magtii bixinayaan. Okay, hadda waxaa la filaya in dagaal dambe yimaado. Cusbitaladii aan Xamar kaga imi, haddii Alla ku samogolaya, lacag boqol iyo siyaado kuna, 150,000 meelaha, sorry, ayay nagu leeyihiin. Oo haddii imika la keeno meel dambe si dambe aanu yeelaynaba garan maayo, laakiin waxaynu yeeli karaynaa, shukran, shukran, waxaynu yeeli karaynaa inaynu intaynu kharashkeenna quudhno, aynan uba baahan inaynu keenno Xamar, inaynu keenne, inaynu cusbitaaladeenna gudaheeda waxa aad ku bixinaysaan, dhaqaalaha aad bixinaysaan, in iyaga lagu hagaajiyo qalabkii lagu qali lahaa, iskaanka lagu saari lahaa, wixii oo dhanba intaynu halkaa geysanno inaynu halkeenna ku waxaysanno. Waraadhaa, jeebka ma u quudhnaa? Gabdhow, gabdhow, i dhegaysta, gabdhow, sheekada joojiya hoy, halo. Ragga waan la hadlayaa, ragga waan la hadlaya. Gabdhaha markaan leeyahay, waxaan rabaa inaad ii soo jeesataan oo aad ragga ila qabataan oo ila maagtaan. Idinku ha isku jeesanine, afka haysa saarsaarine, aynu kan ragga naag waryaadhahen. Gabdhow, war bakhaan mariya, maxay ahayd ragga bakhaan mariya. Berigii hore maxay ahayd go'aan laga bakhaamin jiray, maxay ahayd haddii Alla ku samagol yahay. Waan ka baxaya hadalkayga, waan dhammaystay. Guul iyo gobonnimaan inoo ogahay. War waxaan inoo ogahay, waxaa inoo ballanaa inaynu quudhno, inaynu xoolaheenna quudhno. Wiilka 20 jirka kaadida laga qaadayo inaynan $100-ka la bakhaylin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay madaxweynihii hore.